Abwaan Jaamac Nuur Diriye Qoolaab oo ka mid ah abwaanada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa raaligelin ka bixiyey eedo ay hore u jeediyeen waxgarad iyo dhalinyaro ay isku deegaan yihiin. Waxaanu abwaanku eedahaasi ka raaligeliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo sidoo kale xildhibaan Jaamac Abakar Dub oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxa aan shirka jaraa'id u qabtay inaan ku beeniyo oo xaqiiqada kaga sheego sawirro iyo haddii aan la idmaayo maalmahanba baraha bulshada warar wareegayey oo tirikuteen iyo haddii aan la idmaayo fadeexad isaga badnaa. Waxaan arrinkaa aan ka warramayaa qabiilka la yidhaahdo Beyle Faarax Cabdulle, waa qabiil qaran ah oo ballaadhan, ayaa maandhowto odayaashiisii, cuqaashiisii, codkarkiisii, waayeelkiisii oo dhabi joogo ayaanu hudheel halkaasa ku shiroo mag ku qaybsannay. Magtii markii aanu qaybsannay ayaa rag showdan lahaa oo aanu garanaynaa oo meelaha mucaaradka ka qaylqayliyo oo meelaha ka qaylqayliyo, qaar qurba joog, qaar haddii aan la idmaayo iyo dee dhalinyaro dee si khaldan wax loogu fahamsiiyey ayaa arrintaa haddii aan la idmaayo sawirradayadii intay soo adeegsadeen edebdarrooyin dul saaray madaxda qaranka qaar ka mida oo la ceebaynayo, dad sokeeye u badan, xildhibaano, wakiilo haddii aan la idmaayo iyaga laftooda meeshii lagu aflagaadiyey, lagu canjarafeeyey. Waxaasoo dhan de waxa sameynaya ceel halkan oo aan biyana lahayn, baadna lahayn, oo tuulo yaroo dee beelaha degaano degme ah iyo 10 maayir baa soo qabsaday oo mid qura oo markii dee xilkiisi ka dhammaaday risiqiisii laga hadlay ma jirin, ama dee laga buuqay ama baraha bulshada wax laga dhigay. Inankii dee ka tegey haddii alla risiqiisi ka dhammaaday ayaa malaa dee carruurta ururiyo. Waxaan haddii alla idmaayo abaabulay iyo aflagaadadayna caydan mise mid yaroo aanu beryo dhexaasa doorano faahiyo beylaba isugu tageen oo lagu tabcay ayaa ka dambeeyey. Anigu waxaan aad u eedaynaya nin aan adeer u ahay waan garanayo oo haddii alla idmaayo qaladka aan u oo meelaha mucaaradka ka qaylqaylay oo sawirradayadii dul saaray haddii aan la idmaayo hadal darra ah. Carruurtu inay sawirka awowyaashood iyo adeeradood la galaan maafi mushkula. Sawirkayagii aamusnaa ee aanu toolka ku wada gallay labada guruube reerka in la dhigo iyo haddii aan la idmaayo ahaa inta Facebooka iyo baraha bulshadoo dhan la wada dhigay ayaa edebdarrooyin lagu qoray, nin waliba aqoontiisa wuxuu dooro ku qoray. Umaanu shirin mucaarad iyo muxaafitoonna, umaanu shirin mashaakilaad, umaanu shirin Qoryaale iyo sheekadiisana umaanu shirin. Inanka yar waxaan leeyahay, war iyada oo nin kale loo wado oo aana shuqulba adeer awow ku lahayn ayaa rakuu leexiyeen. 2 sannadood iyo 8 bilood baa joorsiqaaga waa ka dhammaaday. Maxaa kugu kalifay inaad carruurta abaabusho ee kaaga maqnaa? Qoryaale si baanu doonaynaba annagu wasiir baanu doonaynaa, agaasi baanu doonaynaa, afhayeen madaxweyneaanu doonaynaa, mid wasaaradeed baanu doonaynaa. Ma annaga annagu waxaanu soconnaba. Waxa aan raali gelin ka bixinayaa ciddii arrinkaa edabdarrooyinkaasi gaadheen uu ka mid yahay wasiirka biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Edabdarradaa gaadhay raaligelin baan ka bixinaya. Waa wasiirkayagii, waa wasiir qaran, raaligelin mug iyo miisaan le baan ka bixinaya. Waxaan raaligelin siinayaa oo xaal iyo meelka dhac lagu sameeyey ka raaligelinaya xildhibaan Dubbe. Awow raalli ahow, andhikaabta waanu iska hagaajinaynaa, waxay ay wax u geysteen waa ka raaligelinaynaa. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad ka raaligelinayaa wasiirka arrimaha gudaha, xilkaa aad naga qaaday. Mar kasta xilka qaadistu way dhacdaa, wax allaale waxaanu ka qabnaa ma jiro. Wixii saami qaybsi ah, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay, meesha loo maro waa garanaynaa, dalkana waa u soo tacabnay oo xaq baanu ku leenahay. Waxaanu maanta doonaynaana maayir tuulana maaha, mid degmana maaha, waxaanu doonaynaa xilal waaweyn baanu doonaynaa. Cayayaanka baraha bulshada wixii idinka soo gaadhay baan idinka raaligeliyay anigoo abwaan qolaaba, waayo xaq baa laygu leeyahay. Waxa aan inaan ka damqado waxyaabaha khaladkaa, ceebta duushaa ma wacna. Wixii waxaa geliyeyna hadday edebdaradaa joojin waayaan, albaabka xabsigay garaacayaan, way geli doonaan.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl.